Waxaan maqlay in dawada tallaalka degdeg lagu soo sameeyey. Sidee baan aniga iyo qoyskaygu u aamini karnaa in aan tallaalka qaadano? Magacaygu waa Safiya. Waxaan ahay hooyo shan caruura haysata. Waxaan u baahanahay macluumaad inaan ku ogaado xanuunkan coronavirus talaalkiisa. Ma ii faahfaahin kartaa, Doctor Axmedow?
Soo dhow walaal. Tallaalkani wuxuu naga difaacayaa caabuqaasi COVID-19-ka. Wuxuu naga caawinayaa oo kale si uuna usii faafin. Waxaan u wanaagsan qof walba oo Norway ku nooli in tallaalkaas u qaato si nolosheenii sidii caadiga ahayd ay ugu soo laaban karto mar labaad.
Maxaa caruurta loo soo hormarin waayey?
Caruurtu si dadka waaweyn uma kala qaadaan caabuqaasi. Haddii uu ku dhacna intooda ugu badani aada uguma xanuustaan. Sidaas darteed ayaa caruurtii loogu ogolaaday inuu ku laaban karaan xanaanadii caruurta iyo iskuuladii. Xagga dadkii waaweynaa laga codsaday in ay guryaha ay ku shaqayn karaan ayna isticmaalaan maskiga wejiga lagu xidho.
Waxaan maqlay in dawada tallaalka degdeg lagu soo sameeyey. Sidee baan aniga iyo qoyskaygu u aamini karnaa in aan tallaalka qaadano?
Haa, tallaalkani si dhaqsaa loo soo saaray sabab badan awgood. Ta koobaadi waa shirkadihii daawooyinka sameynayay oo qaabab cusub uga shaqeeyey si tallaalkaasi u soo saari karaan. Taas waxaa soo raacda in wada shaqeyn badan ay ka dhexaysay shirkado, dowlado, dhakhaatiir badan si tallaalkaasi si dhaqsaa loogu soo saari karo. Taas waxaa dheer, wadamo badani dowladahooda waxa ay geliyeen kharash aada u fara badan si tallaalkaasi dhaqso loogu soo saari karo.
Tallaalka haddaan qaato, khatar ma ka iman kartaa inaan dib u uureysan waayo?
Maya, wax iskaga xidhani ma laha. Taa bedelkeeda, haddii caabuqan COVID-19 uu kugu dhaco adoo uur leh, khatar baad gali kartaa. Saas darteed waxa wanaagsan qofku inuu tallaalkaasi qaato.